Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ku sugan magaalada Boorame caasimadda gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay maamulka iyo shaqaale weynaha wasaaradda qorsheynta gobolka Awdal. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd u kuurgalka xaaladda guud ee xafiiska iyo sidoo kale shaqada baaxadda leh ka socota. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta gobolka uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Awdal Cabdilaahi Ciid Ibraahin ayaa wasiirka la wadaagay warbixin guud oo ku saabsan waajibaadka iyo waxqabadka xafiiska sanadadii ugu dambeeyey iyo baahiyaha ka jira.
Xafiiska wasaaradda qorsheynta gobolka Awdal waxaan ugu soo booqday wasiirka wasaaradda isagoo u kurgelayay habsami u socodka shaqada qaranka aynu u hayno iyo siduu xafiisku u shaqeeyo. Wuxuu wasiirku kulan la qaatay shaqaalaha, oon isku xog wareysanay wixii shaqadii aanu qaranka u haynayna halkaanu kusoo bandhignay, wixii talooyin iyo soo jeedin aan kala qaadanay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaana uu shaqaalaha uga mahad celiyey waxqabadka fiican ay soo bandhigeen, isagoo sidoo kalena ku bogaadiyey inay xalkaasi kasii laba jibaaraan dadaalka iyo shaqada culus ay ku guda jiraan. Dhanka kale, wasiirku waxa uu ballan qaaday inay maamul ahaan diyaar u yihiin inay sameeyaan maamul daadaji si loo xoojiyo loona tayeeyo xafiisyada gobolada dalka.
Kulankii shaqaalaha wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta ee gobolka Awdal ayaynu isugu nimi. Isxog wareysiga iyo warbixinta ay soo jeediyeen howlwadeenada gobolka Awdal waxa aynu ku daraynaa oo inoo ballana in aynu daadejinno qorshaha horumarinta qaranka oo aynu ka soo daadejinno heer qaran, islamarkaana aynu soo daadejinno heer degmooyinka. Degmooyinku waxay leeyihiin miisaaniyad iyaga u gaara oo horumarineed. Sidaa awgeed miisaaniyadda horumarinta ama miisaaniyadda qaranka aynu ka helnaa ama mid laynoogu deeqay ama ta bulshaduba ku biirisee heer degmo ayaynu ka dhigaynaa. Degmo walba waxaynu u sameynaynaa qorshaha horumarinta degmada, waxaynu u sameynaynaa sanduuqa horumarinta oo laga maalgeliyo qorshaha degmada, islamarkaana waxaynu u sameynaynaa guddiga horumarinta degmada oo ay hogaamiso uu hogaamiyo maayarka iyo dowladaha hoose, laakiin wasaaradda qorsheyntuna ay taageerto farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba taageerto si aynu uga midho dhalino horumarkeenna. Markaa dhowaan waxaynu qaban doonaa shirarka horumarinta 23-ka degmo ee Somaliland ee waaweyn ee degmo doorashada loo yaqaano. Markaa kadibna hoos waa inaynu usii daadejinno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana doonayaa inaynu ku bilowno degmooyinka gobolka Awdal mid ka mid a. Waxaa soo gudbin doona isuduwaha.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorame.